Waxaan rabnaa dagaalka ka socda gobollada dalka Soomaaliyeed guud ahaan waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan u mahad celino guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin garab taagan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa waayeellada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dadka Soomaaliyeed oo hantidooda iyo caqligooda iyo xoolahoodaba ku deeqaya jihaadkan socda. Waan u mahad celinaynaa. Qof walba oo maanta taariikhdan ku darsada dhibic dhidid ah, hanti ku darsada, taariikhdaa qori doonto. Soomaaliya ama ha la rumaysto ama yaan la rumaysanin, taariikh baa qormayso oo socota. Buuggaas qof walba oo Soomaaliyeedow yaan lagaaga hormarin inaad baal dahaba ka gasho. Ganacsatadiyaa yaan lidinkaga hormarin buuggaas inaad baal dahaba ka gashaan. Hantida aad ku bixinaysaan baadda Shabaab ku bixiya in Shabaab maaragta la iska qaado oo la iska horleexiyo. Dalkan horumar lagama gaari karo haddaanan xal loo helin Shabaab inuu dalkan la dhaafiyo. Naxariis ma jirto Shabaab loo hayo, shacabna uma hayo, dowladna uma hayso.